Assalaamu calaykum. Seti haye, nabad, kheyr, barwaaqo, bashbash ayaan idin rajeynayaa meel walboo joogtaan, ka joogtaan daafaha ama dunida. Dadka narcissistic-ga wax ma jeclaadaan mana koraan. Dadka narcissistic-ga wax ma jeclaadaan mana koraan. Maxaa ka wadaa? Midaan maalin is afdhaafno, yani waxaa isku fahmi waan isku buuqan. Marka waa kasoo tagay, gaarigaa soo galay inaan baxaan rabo. Wuu iga soo daba orday cunugiisa, cunug isaga dhalay, uu dhegta soo qabtay garabka. Gaarigu igu daba imaaday, wuxuu kuu sheegaan leeyahay. Meeshuu soo istaagay daaqadda dejiyay, cunugii meesha ku haya gaariga hoostiisa. Anina waa arkay inuu soo socdo cunugii, uu soo wado, yani soo socda asi cunug waa ujeeda. Ilama hadlaayo, waa fiirina sida wax waalan oo kale. Markaan arkay dee inuusan hamgaranasaha waxba, yani hadal naga raadinaya inaan la buuqin, aan la murmo, aan soo dhaqaaq. La la, cunuga mar, cunuga mar, cunuga meeshu ku haya, cunuga gaariga goontiisa agtiisa ku haya, gaariga yani hoos geli. Ma fahanta? Waxaan u sheegaa waxaa waaye, dadka narcissistic-ga ah ma yaqaanaan wax la yiraahdo win win situation. Adna wax cun, anna aan wax cuna, ma aqaanan. Waxaa weeye you win, ama adaa guulaysana ama anaa guulaysana, wax ka dhexeeya ma laha. Yacni aqligooda ma siinaya ama ma keenaya inay ka fikiraan xaalad ama danta guud, taasoo ah inaa adna wax cuntid, anna aan wax cuno, si aan labadeena yacni aan fiir. Waxaa la yidhahda waxaa weye wax marar qaarkood waa inaad compromise samaysaa, waa in magaranaysaa waxyaalaha qaarkood aad ka dibacdaa, si qofkaas kalena waxaa weye wuxuu rabo uu ka dibcaa, si marka meel dhexo siman laiskugu imaado, labada qofba ama labada partyba ay qanacsan yihiin ama ay ku qanacsan yihiin ama ay ku faraxsan yihiin. Ana unbaa mar, yani ana unbaa magaranaysaa teeda soconaysa, aqalgal maaha. Dadka adiga malihid, hooyadaa malihid, adiga kuma curin. Yani hooyada adiga, yani markaa kule hooyada malihid, adiga kuma wada, adig yani adiga daawanaya kama wada, laakiin tusaale oo waxaan siinaya general aan ka wada. Dadka narcissistic-ga intooda badan siday u fikiraana wuxuu yahay black iyo white, ama waa caddaan ama waa madow, wax ka dhexeeya ma laha. Waa dad hangaan, waa dad ma hangaan, ma fahanta? Mana rabaan inay lose garaan, in laga guuleysto ma rabaan. Hadda ka guuleystid, waxay sameynayaan wax walba oo karaankooda ah si ay u guuleystaan. Ilaahu may guushooda ahaataa guul xaq ah ama guul xaq darro ah, yacni wax walba waxaa kala weyn qabkooda. Ma garata? Wallahi had beenaa moodaysan cuninkaas markii ani ma fahansanayn oo waa yani waa isku buuqna, waa xanaaqsanayn, marka ma fahansanayn. Soo ma jiro mar qaarkood yani wax aad samaysay qalad ah ama magarasa qof oo yani ku caayay kaftan ahaan camal kuu caayay, laakiinse aad dib kusoo xusuusinayso, ogaanayso inuu qofkii kaftan ka ahan, yani uu kaftan ogaa, laakiinse uu si dadban kuu caayay. Walada, "Oh shit, hebel waa caayay, aniga ma fahansanayn, waa iska qoslay." Yani soo ma jiro marar qaarkood saasoo kale diban kasoo xusuusto. Marka cunug meesha kasoo ugu hayay si aan wax dhaawac ugu geysto oo ma garanaysa, yani hadhowta ii wanjal ama magarasa igu gudeeda cunugu, yani ama goonta gaariga mare ama si magar, yani caruurtooda xataa Allah ka dhiga, wax walboo karaankooda sameynaya si ay kaaga guuleystaan, ama muran ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato. Okay, markaa leeyahay marka dadkan yani wax ma jeclaadaan mana koraan. Waxaan ka wadaa yani walaalkood xataa Allah ka dhiga ama miday dhaleen xataa Allah ka dhigay, they will sacrifice wax walba, qiimo walba oo yani ku baxayo way bixinayaan si ay u guuleystaan carruurtooda, xataa hadday qalaan ama gowracaan, deero ma kala jeclo. Yani wax walba sida hore u sheeg, waxaa kala weyn guushooda. Hagee magac markaan ku leeyahay marka ma koraan, waxaan ka wadaa cunuga adiga dhalay. Haddii aad tahay waalid, yani waad fahmi doontaa waxaan ka hadlay. Haddii aadsan laakiin aadan waalid ahayn oo ma garanaysaa, yani ay kula dhasheen caruur yar ama ciyaal yar, dee waad adba waad inaa aragtaa laga yaabaa, macquul inaa aragtay. Cunuga markuu yar yahay, haddii uu hooyadiisa ama waalidkiisa ama qofka cunugiisa markaas ilaalinaya uu ka waayo attention, tusaale ahaan haddii cunugu umaad waalidkiisa ku dhaha "Caanaa rabaa" ama "Waxaanaa rabaa", ama oo wixii loo diido ama wixii loo sameyn waayo, muxuu sameynaya cunuga? Dhulkuu ku rafana, uu rafana, luguhu dhulku garaaca, Waa qaylana cunigi, ama waxbuu saxan buu tuuraya ama waxbuu tuuraya. Waxaas wuxuu u sameynaya wuxuu yahay ama waxay tahay ha lagula hadla, attention ayuu rabaa inuu hela, in cunigaas lagu yani inuu yani siduu wuxuu raba u hela. Wuxuu sameynaya wax walba oo karaankiis cunigaas, ama ha caytama, ama dhulka isku garaaca oo ha rafta, ama lugaha dhulka ku garaaca, ama wax saxan ha tuura, ama wax ha jibiya. Yani attention buu rabaa cunigi. Marka ma fahansana, ma yaqaano attentionkan ilan waa carruur, wixii ma garanaya. Waxaa jira adigoona waxaan sameynin waddo toosan loo maraa jirta in qofka sawirtid, qofka hoosta gashid, qofka ma garanaysaa aad ma garatay, yani isu masaakiin yani iskaga dhigtid, ma garat. Laakiinse eed ma laha, wixii waa cunug. Anaga dhan waa soo marna kulligeen, aniga kula hadlay waa sameyn. Balse dadka narcissistiga ayakoo weynaaday oo dad waaweyn noqday, 40 jir, 50 jir, 60 jir ah, ayay weli waxay u dhaqmaan sida caruurihii oo kale. Haddee waxaa wax kaa waayaan ama attentionkaada ay heli waayaan, qayli bay kugu yani waxbay abuurayaan aad ku muruntaan. Waxa aad ku murmaysaan ama aad isku haysataanna ma ahan dhibka taagan ee wax kale rabaan, laakiinse waxaas ay rabaan kuma sheegayaan, kuma dhahayan waxaana rabaa. Dhibkii xaaladda yani dhibka taagan way ka leexanayaan, wax aanan jirin bay ku magaraysaa muran ka sameynayaan. Wixii waad xalinaysaa, xal baad u helaysaa, soo maha? 2 maalin kadib haddana wax kale magaraysaa dhib kale abuurayaan. Dhibka waad xalinaysaa, haddana dhib kale abuuraya. Dhibka waad xalinaysaa. Marka isku noogtaan ma aad wada fadhiistaan, wada hadashaan, leed niyo maxaa se wax yihiin, saanaa sameysaysa, maxaa kaa qaldan, oo waxaana kaa rabnaa i sameys, oo waxaan oo dhan waxaad u sameynaysa, ma waxaana rabtid? Ha, waxaana rabay. Haddaad waxaan rabtid, maa dhahda saana saana raba. Hadalkay ma ku dhac? Si toosan oo toos ah kuma weerarayaan, si dadban bay kuu caanayaan ama si dadban bay kuu weerarayaan. Dhibka markaas taagan iyo xaaladda markaas taagan kama hadlayaan oo ma sheegayaan. Waxaas meesha taagan maahana wax kale ka abuurayaan dhib, ayagoo markaas rabo inaad fahantid waxay rabaan. Bal caqli xumadooda arag. Yacni ma qof kale ogaan kartaa wax madaxiis ku jira iyo qulubtiis ku jira? Haddii wixii adiga aad rabto ama aad tabanaysa aadan sheeginin, siduu qofka kale ku ogaan kara? Qofka kale ma dadku daalacdaa? Qofku waa bini-aadan, ma fahansan waxaan. Marka yani sida caruurihii oo kale, they play mind games. Yani sida caruurihii oo kale waxay ciyaareen game aan loo baahnayn, maalin yacni ah oo waa xanaaqsanahay. Adiga you figure out, yani isku day bal inaad fahantid waxaan u xanaaqsan ama sababta aan kula hadlayn ama sababta aan kaaga aamusan ama sababta aan, ma garanaysaa, aan yani waxaa ii darta aan u sameynin. Waa xanaaqsanahay, laakiinse waxaan rabaa inaad ogaatid inaad yani waxaan rabaa inaad yani aad adiga fahantid ama aad ogaatid anigoona kuu sheegin sababtaad u xanaaqsanahay. Yani hadda now you are playing mind, yani you are playing game with them. Hadda game ayaa la ciyaaraysa oo okay, maxaan ku sameeyay hebel? Oo waxaan kuu sameeyay, waxaan ma okay saan ku waxaas. Fiiri, waa aqli caruur. Waxaan ka hadlaya waa taas. Markaan kuleeyahay dadkan waa caruur, waxaan ka wadaa yani dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo diintooda waxay tahay dhaqan caruureed iyo dabeecad iyo diin caruur. Yani see u dhaqmayaan. Yani diin inaa kama wada, Ilaahay cafiya haddaan ku gafay, laakiinse waxaan ka wada waa isfahnaan malena. Yani dhaqankooda iyo dabeecadooda ah sidaas. Ma yaqaanaa marka sida qof weyn oo kale how to communicate, si dadka loola hadla, si waxaa tabanaysa qofka kale looga dhaadhiciyo, loogu sheego si yaroo degan oo macaan. Qofka waxa loogu sheego looga dhaadhiciyo. Adiga qofkaan malihid, adiga qofkaan kuma curin. Yani waxay moodaan they are entitled to everything, inay wax walba xaq u leeyihiin. Saasaa kala dhacsan. Waxaan keenaya waxay tahay marka dabeecaddan iyo dhaqankan waa wax ay ka barteen dadka soo koriyay ayaga, ama waalidkooda ama qof kala ahaa. Dadka ay ka soo koriyay ayay ka barteen. Dadka waxay ogaadeen ama ay arkeen dhaqankan, dabeecadda. Qofku wuxuu noqonaya waxay waalidiintiis yihiin. Haddii waalidiintiis ay yihiin dad dhib badan oo muran badan, asagana saas buu noqonaya. Halkee muda ma jiro cunug, magaranaysaye, oo magaranaysaa fiyow oo waalidiintiisa ay waalan yihiin, ama cunug waalidiin asaga waalin waa ma jiro. Cunuga waxaabay way jiraan dad Ilaahay, magaranaysaa, toobada wadada ka leexinaya. Hase ahaatee inta badan cunuga wuxuu noqdaa waxay waalidiintiis yihiin. Geel u horay meeshii mar unbay kuwa kala maraan. Waa maahmaahda waa Soomaalida maraan. Marka si healthy communication, yani si dadka loola hadlo, loola macaamilo ma yaqaanaan. Dabeecadooda, dhaqankooda waxay tahay forceful, yani si xoogan inay wax walba ku qaataan ee wax walba ku ama ku helaan ama waxaan ku dhaama. Marka dadka soo koriya ama dadka soo koriya ayaka ayay dhaqankan dabeecadooda ka barteen. Marka markay yani dadkii soo korinaya ayaa maybe si xun ula dhaqmay Ama aanan barin si dadka loola hadla, ama markay wax tabanayaan, magaranaysaa, si maaragtay, yani waxay tabanayaan ay sheegaan, ay u sheegaan si yaroo toosan oo ixtiraam dhaqan ku jiro, yani magaranaysaa. Marka wixii waxay moodayaan dhaqankii, maadaama ay wax isku soo koreen, ay ka arkeen dadkii soo koriyay, wixiina wax iska heltata, wixiina iska normal tahay. Adiga marka dhaqanka dabeecadda kuula imaanaya, marka aad ku buuqdo oo dhahda sidaan isaan ilama dhaqmi kartid iyo sidaan saan ilama hadli kartid, yani yaab bay ku noqonaysaa, fajac bay ku noqonaysaa, sababtoo ah ayaga wixii waxay u tahay wax iska caadi ah, sababtoo waxaan waxay kasoo barteen dadkooda ama dadka soo koriyay ama meesha kusoo koreen ayay dhaqankan iyo dabeecaddan kasoo barteen. Lama aha marka adiga aad sidaan u hadashid oo aad dhahdid sidan iyo sidan ilama hadli kartid ama sidan sidan ilama dhaqmi kartid, yani waxay ku noqonaysaa wax waaliyo kale. Yani sideed saan ii dhihi karta aniga? Waxayba ku moodayaanba inaad adiga waalan tahay ama aad iska yeelaysid ama ay kibir kaa buuxo, yani sidaasay u qaadana, sababtoo ah dhaqankooda iyo dabeecadooda uma maleeyaan inay wax ka qalday ama wax si ka yihiin. Meesha dhibka ka imaana taasa. Marka qof raba inaad sida ula dhaqantid sida qof weyn oo kale ah oo u ixtiraamtid sida qof weyn oo kale ah, laakiinse dhaqan caruureed leh, yani isma keenaysaan wix. Hadda marka waxay isku dayaysaa dadkan oo yani empathyga leh oo naxariista badan, waxay isku dayaan marka inay qofka hadda hagaajiyaan, ay dhahaan, "Okay, sidaan ma aha, dadka saana loola dhaqma, saan ilama hadliga, sidaan ilaha." Macna ma qof weyn oo 20 jir baad adiga bari kartaa amaad u sheegi kartaa sida dadka loola hadla, sida dadka loola macaamiliyo, sida dadka? Yani shaqadan ma aha shaqa adiga kuu taal maaha. Waalidiinta dhale oo soo koriyo cunugan ayay ahayd hooshooda inay baraan sida dadka loola macaamilo, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loola hadla. Haddii ko marka waxaa weye ma yani waxaa weye sida cunug yaroo 2 jir oo kale ah ayaa haddii ko waxaad baraysaa qof 40 jir ah sida dadka loola macaamilo, sida dadka loola hadlo. Marka waxaa weeye dadka naxariista badan qaladka sameeyaan wuxuu tahay taas: waxay isku dayaan qofki inay bedelaan, inay toosiyaan, inay 5 sana laga soo wareeg, 10 sana laga soo wareeg, 20 sana, dadki weli meeshay taagan yihiin. Geedki intuu yar baa la toosin karaa tir Soomaali. Hadduu qofka geedka adkaado, xoogeysto, hadduu sidan ku baxay, sidan buu ahaanayaa ilaa geedkaas la gooyo ama mid cusub oo la beero. Yani dadkan dad isbedela ama aad bedeli karta maaha. Haddaadba ku barata ama aad ku aragta dhaqankan iyo dabeecaddan, wax waqti ah ku lumina. Nin weyn baa hadda ka hor aan isku qabsan marar badan: markaad ila hadlaysid niyo, si degan ila hadal, hadalka wanaagsan iib ma ahane. Markaa ila hadlaysid si yaroo degan waxa iigu sheeg, aniga adi iguma curnin, hooyadan iguma curnin, shalay aan isbaranay. Wallahi nin weyn aan isku ma afar mar, shan mar aan isku buuqno u sheegan ku dheh. Waa nin weyn oo caruur leh, afar cunug, shan cunug, lix cunug gurigu joogto, 40 jir miya, 30 oo 50-ka waa gal hadda. Ayaa marar badan u sheegay oon u sheegay u sheegay. Marka dambe diintiisa faraha ka saar markaa arkay inuusan xishoonin. Waxaa marka igu kalifay inaan waxaan barta dabeecad narcissistic, waxaan inaan yani aan research ka sameeyo oon waqti geliyo, taasa ka mid ah. Hamoodin waxaan iska soo kacay oo iska abuurta maa. Wallahi waxaan waa wax dhib jiroo taagan wey. Haddii aadan arkin ama aynu kusoo marin, waxaabay iska sug, waa arki doontaa. Adduunyada intaad nooshahay wax walba aad arki doontaa, iska sug. Haddii aad laakiin fahamsanta waxaan ka sheegay oo aad ogtahay, fadlan comment kasoo bixi, lasoo sheegaray yani experience, yani waxa way experience aad, oh my God, experiencega, yes, experiencega aad soo martay ama dadkan haddii aad la soo dhaqantay dadkan. Okay, marka dadkan ma koraan, isma bedelaan, wax waqtiga ha ku lumin. Sidaa hore u sheegay, dadkii markay soo koriyeen, dadka soo koriyey baa sidaan ula soo dhaqma ayaga. Marka maadaama lasoo bahdili jiray ama la yesi jiray ama magarasa si xun loola hadli jiray, markay hadda soo koraan ay soo weynaadaan, wixii wax caadi iska moodaan. Marka wixii ayay adiga kuula imaan ama dadka kale ula tagaan. Dadkaan markaa aragtid, saaxiibadana ha barin, familkaadana ha barin. Marka sababtoo ah haddii aad saaxiibadaa bartood geysid, yaa la nici doonaa? Adiga lagu nici doonaa, sababta adiga noo qadaro, adiga waxaa noo keena beri ku taal, ama heblo adiga qofkaan la bar marka hore maana garanayna ku taal. Waana runta, adaa baroogay. Haddaad qof noocan qof haddaad ku aragtid dhaqankan iyo dabeecadahan, fadlan waxaan kaaga digaya inaadan qofkan aadan wax waqti ah ku luminin, aadan isku dayin in qofkan aad badshid ama aad hagaajisid ama aad toosisid. Shaqadaas shaqo adiga kuu taala ma ah. Dadka dhalay oo soo korsay oo habeen usoo jeeda cunugan ayay ahayd hooshooda inay baraan waxaas. Haddii ayaga hooshooda ay dayaceen, Qofkan kale ma bedeli karta, ma toosin karta. Adiga waxaad u baahantay qof, magaranaysaa, emotionally mature ah, qof, magaranaysaa, yani emotionally, shucuur ahaan yani koray. Dadka jir ahaan uma koraan bis, qofku waa inuu shucuur ahaan u koraa. Qof shucuur ahaan u koray, yaqaana sida loo hadla, yaqaana wuxuu tabanayay, si magaranaysaa dadka kale u sheega, si yaroo degan oo macaan dadka ula dhaqmo, ixtiraam leh. Hadalkay ku dhac ayaka eed hooshooda inay sameeyaan. Haddii hooshooda ay dayacaan, ha waqtigeeda ha ku lumino qof kale aad Ilaah qof kale ka qayr badan ku siinay. Ma fahamta? Dadka inta saan waru sheegay, inta badan oo empathyga, yani empathyga oo naxariista badan ama dadka naxariista leh, saan waru sheegay, waxay isku dayaan qofka kale bedela, inay qofka kale toosiyaan. Waxaa arkaysaa qof kula aniyo qof kale 20 sano, 10 sano waxaan uu magaranaysaa dhaqankan ugu hay, faraha ka qaad, iska daa. Waa runtood, waxaa wax bedel maa maaha, laakiinse marka laa faraha qaad, iska daa, ayay kasii daraan haddana, sababta waxay ogyihiin inaan lala xisaabtay. Marka waa kasii darayaan. Waa inaad laba samaysatid: waa inaad dadkan aad ku daba fiishid oo aad kaba ka daba geshitid, oo qaladkay sameeyaanba aad muraayad ku qabatid ama aad toosh ku ifisid, oo aad magarasa yani aad la xisaabtantid qalad walba ay sameeyaan, aad tustid, ama waa inaad goysid oo ka dheerato. Wax ka dhexay malaha. Ani waxaan weli kula talin lahaa inaad goysid oo aad ka dheeraatid. Haddii kale waxaad ku qasbanaanaysaa inaad shaqadaada iyo camalkaada iyo diintaada iyo wax walbaad qaban lahayd oo ama aad samayn lahayd aad joojisid, si qofkan un aad magarata aad u bartid ama aad qofkan kale ugu marka ma qofka ku daba feeli karta adiga ilaha cadil yaaniskaas waqtigaas ma haysaa. Okay, dadkan dadka narcissistiga ah ma ahan dad koro, waxna ma jeclaadaan, sidooda wax ma jeclaadaan. Haddii ay arkaan wax aad yani haddii ay arkaan wax ay yani haddii aad haysatid adiga waxay ayaga rabaan ama ay jecel yihiin, way kula saaxiibayaan ama way isku kaatolayaan, oo si wanaagsan oo galgaceel ka buuxo, ixtiraam ka buuxo kuula dhaqmaan, kuula hadlaan. Taas waxaa la dhahaa love bombing. Marka adiga qofka waxaa moodaysaa waxaan uu kuu sheegay inay wax iska caadito, normal. Maya, danta ay kaa lehay markay kaa gaaraan waxaa weye sidii coinkan oo kale, kan soo coin maaha, wallahi bilaa talaa sidaan oo kale. Yani marka danta kaa lehay kaa gaaraan, waa iska kaa tuuraan, sida inaynan ku arkin oo kale ama tissue oo kale, waa iska kaa tuurayaan gabta hal mar adoonan waxba. Yani qof xataa waa loo digaa soma, xataa kuma digaan, yabta bay hal mar ku galaan. Ma garanaysaa? Adiga marka waa la dib iskugu noqonaa nin maanaha waa qofkii maxaa sidan ula dhaqmaya, qofkii maanaha ka xanaajiyay. Haddii koo marka waa inaad daba socoto babaridood. Waxaana waa qorshe ay marka hore kusoo, yani waa plan ay marka hore, qorshe ay marka hore soo dhigteenba, inay markay waxay kaalin kaa gaareen ay hal mar xididada ku siibaan. Marka isku day inaad, magaranaysaa, aad tisabtid ama aad tugtid ama ababaridid. Ma fahamtid? Haddii ay ku gaadeen, caadi, xalaa xaliga xariif laga reeb. Next time markay ku imaadaan, birta ka asal ama chance aad ku heshid. Adiga markaad chance ku heshid, fadlan ha cafin. Fiiri, okay, cafi, laakiinse chance markaad ku heshid ha dayicin chancekaas. Xagtin ba Allah ka dhigay xaga, laakiin iska cafi, sababtoo haddii aadan cafinin, gaalada waxay ku mahmaahaan "You become what you hate." Waxaad noqonaysaa waxaad necabtay. Neceb ha u qaad. Haddii aad neceb u qaadid, ayakoo kale baad noqonaysaa. Kuwa ayakoo kale dadka duleey, dadka dhib si xun ula hadla, dhib badan, ayakoo kale maahan. May cafi, iska cafi, dar Ilaahay ku cafi, laakiinse chancekaad ku heshid, xagtin ba Allah ka dhigay xaga. Salut, khayr, bye.